Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Jawigu waa uu degan yahay cawada. War badan idinma wadno, laakiin waxaan diiradda saari doonnaa Yuusuf Garaad, ninka la yidhaahdo oo ah madaxii hore ee laanta af Soomaali maxaaga BBC da, kaasoo u dhashay qabiilka Baabaanshe ee Cayr Habargidir ayaanu fiirin doonnaa. Wakhti badanna ma gelin doonno haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, laakiin daqiiqadaha aan hawada ku jirno si fiican ayaan u balballaarin doonnaa. Weedh uu taabtay oo masiiri ah, qoraal uu sameeyey ayaan falanqayn ka dhigi doonnaa. Balse laakiin waxaan jecelahay inaan ku horumaro madaxtooyada Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya way isku qasan tahay, way isku qasantay, way wareedhay, doonteeda ayaa baaxaadegaysa. Inkaartii Nebi Maxamed ayaa ku dhacday. Inkaartii nebiga ee ku dhacday shacabka Soomaaliyeed ay ka galeen iyo khiyaanadii ayaana wareerinaysaa. Heshiis aan laga fiirsan, tallaabooyin aan laga fiirsan, aanay dan u ahayn dadka, dalka, diinta iyo dunyada Soomaaliyeed ayay ku dhawaaqeen, iyagoo hungurigooda keliya ka horumarinaya. Waxay caloosha ku ritaan iyagoo eegahaya dadkan dhibaataysan, dalkan 30 sano oo kaamil ah, ummaddan kala irdhowday, isdulmisay oo isdhibaataysay, meeshii la isu soo jiidi lahaa oo la isugu keeni lahaa, loo kala xaq soori lahaa, haddii Ilaahay iyagu uu baday kaarkoodii xumaaday, meeshii la rabay inay isdhaqaan maantay bay dhiiqadii dhex galeen. Marka haddee dhiiqadana markaa aad geshid, baabuurtu way kala tahay, dadka qoloba sibay wax u fahmaan. Baabuurta qaar dhiiqada markay galaan kama bixi karaan, qaarna markay dhiiqoodaan way ka bixi karaan. Marka dareewallo fiican, tagtiigga yaqaana ay la socdaan oo qalabkii looga saari lahaana ay wataan, sida macnihii saabiya bahasha ay dhahaan oo kale. Haddii Land Rover aa wadatid oo kale, waxaa weeye afartay ku socotaa, darawalkii tagtiigga yaqaana dhiiqada wuu ka saari karaa. Marka waxaan rabaa in aan adkeeyo hadal aan horey idinkugu sheegnay, shalay baa u dambaysay. Waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyaashiisii in ay is eed eedeen Damujadiid Masar wixii ka dhacay, in ay isku eedayaan sidii Ibleyska iyo intuu duufsaday naarta markay uu diiday in ay helaan daraaddeed yaa Masar ula saftay, hadday haysataa. Walaalayaal, iska dulqaata. Fayrasku waa taako taako. Dadka qaarkood ma oggola xaqiiqada in lasoo bandhigo. Soomaalina xaqiiqada ilaa ay ka oggolaanayso, wallaahi dowladnimo uma dhowa, wallaahi salka ma dhigan doonto biidni illaahi baari. Macnihii qof walba dembiguu galay waa in loo sheegaa, waa in uu qirtaa.
Waa in macnihi runta aan isu sheegnaa, markaasaan dowladnimo u dhownahay. Waddamadan hadda aan ku nool nahay, sida Yurub iyo America aan usoo qaxnay, hamoodin in aysan ismaraataynin, way ismardabeeyeen, laakiin markii ugu dambeysay runtay isu sheegeen. Adigu wejigaagu diifuu leeyahay, isi soo dhaq, lagama gambanayo qofka. Adigu ciladaasaad leedahay, saaxiib, saxaraa kaa uraysa, iska soo dhaq, iska soo tirtir, gurigaagu uraaya. Runtaa la isu sheega adduunka. Madaxweyne noqo, shacab noqo, it's up to you, aday ku taallaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, way ka qoomamaynayaan aan ku dhahay heshiiskii Masar markii xuduudaha ciidamada ay soo joogsadeen dalka Etoobiya. Cabdikariin Cali Kaar daraad wuu hadlay 27-kii bishii Julaay 2022-ka. Gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sisi in ay ku heshiiyeen kana wada hadleen webiga Niil difaac inay wada difaacdaan, waxa weeye wuu beenayay. Maantana hadda qoraaluu soo saaray. Aniga luuqadda Ingiriiska ah aada uma garanayo, waxaan iska ahay jaahil, idinkaa iga aqoon badan. Horta Ingiriisiga haddaan u fiirino luuqad ahaan, luuqadda diblomaasiyadda iyo ereyada loola baxayo, anoo mucaarad ku ah labada xukuumadoodba, tii Farmaajo iyo tan Xasan Sheekh Maxamuud, tii Farmaajo ayaa academic wax u qori jirtay. Waraaqaha ay qori jireen, luuqadda Ingiriiska ha noqoto, afka Soomaaliga ha noqdo, qaabka jumladaha loo dhisaayo, ereyada la adeegsanayo iyo sida muqararka ah, macnihii qofka mas-uulka ah warqadaasi markuu akhriyo ay uga daadegi kadho, iyo sida kuwaan wax u qorayaan. Aniga afka Carabiga ma ogeysay u qoraan, ilaan Carabi ma aqaan, laakiin waxaan wax ka garanayaa luuqadaha Latiinka sida Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka iyo Ingiriiskan wax ka aqaana, iyo Soomaaliga aan u dhashay, maygii maxaagaba. Marka markaad u fiirisid af Soomaaliga ay qorayaan waraaqaha qolyahan hadda jooga ee Damul Jadiid iyo xitaa Ingiriisigooda, farqi weynaa u dhexeeya. Waxaa weeye qasbasho aada u jeedid. Marka warqadda Muruge iyo Macluul ay soo qoraan iyo warqadda Damul Jadiid, kaaf iyo kala dheerid waa. Wallaahi bilaahi inaanan kala jeclayn labada mucaarad baan ku ahay. Erey bixinta, habaynta, muqararaynta, dhacsiinta, ka hadalka ujeeddada way qorayaan kuwan af Soomaaliga 30 bog bay qorayaan, laakiin meesha ay ku socoto lama yaqaano. Dhadhadhadhadha, habar baa inta ku kuftay, sagaaraa af Carabi ku hadashay, diyaaradaa duushay, markay degaysay baalkay dhulka gashatay, dhadhadhadha. Macnihii qaabkaasay wax u qoraan iyaga. Cabdikariin Cali Kaar buuqii batay aan kuu sheegayo janisisiya. Cabdikariin Cali Kaar buuqii batay aan kuu sheegayo waxaad ka fahmi kartaa 30-ka bisha Julaay 2022-da warqad uu ku astaysan yahay afhayeenkii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu soo saaray. Luuqadda Ingiriiska waa iga badisaan, laakiin waxaan jecelahay wax yar inaan akhriyo, adinkaaba fasiri kara. Wuxuu leeyahay: "Sections of the media quoted out of context some of my responses during a briefing on July 27 regarding President Hassan Sheikh Mohamud's historic official visit to Egypt." Waayahay, intaasi haddaan ku joojinno, muhiimaddan aadaynaa. Marka Cabdikariin Cali Kaar wuxuu leeyahay: "I apologize for the fact that I was misunderstood and misquoted in the explanations I gave about President Sisi's remarks at the joint press conference alongside President Hassan Shake at muxuu leeyahay? Itixaadiya Presidential Palace. Waayahay, wuxuu leeyahay waxaan ka raali garaynayaa oo aan cudurdaar ka dhiibayaa xaqiiqada. Xaqiiqadaan cudurdaar ka dhiibaa uu leeyahay, xaqiiqada taasoo aniga qalad la ii fahmay, qaladna loo soo xigtay sharaxaadaydii ee aniga aan ka bixiyey ku saabsiisanayd madaxweyne Siisi hadalladiisii ee macnihii war-saxaafadeedka wada jirka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku garab joogay dhismaha ama qasriga Al-Itixaadiya. Xogaho aniga Ingiriiska ma aqaan, laakiin waaya luuqaddaasi dadka luuqadda afka Ingiriiska yaqaana oo aniga macnihii jaahil baan ahay, diblomaasiyadda garanaya, waxay fiirinayaan "I apologize for the fact", aniga xaqiiqadan ka cudurdaaraya. Sidee baa xaqiiqa looga cudurdaaraa? Xaqiiqa cudurdaar maba leh. Hadal raagay oo Soomaaliyeed baa yidhi: yaa runtu difaac uma baahna, runtuna daafac maba u baahnaba. Run haddaa sheegaysid, ii sheergaree ma dhehaysid, ii buunbuuni ma dhehaysid, qof intaad la sii hadashid ii sii diyaargarow hadhow ii camir ma dhehaysid. Runta difaac maba u baahnaba. Anigaas kula hadlaayo, weligay intaan live soo galo qof intaan waco hadhow markaan soo galo saas ih ihi ihi idha weligay ma dhihin, anoo team leh xataa oo warbaahin aan la shaqaynayo, weligay ma dhihin hala ii share gareeyo. There is no reason, sabab ma jirtaba. Qofka hadduu warkayga u baahan yahy wuu qaadanaya, haddaan u baahnayna waa kaa. Laakiin haddaan muslin ahay, bani aadan aan ahay, aakhire aan ka baqaayo, wax run aan la fadhiisan, haddii kale waa aamusaya. Sida xadiiska nebiga uu sheegay, khayr ku hadal oo run sheeg waaye ama iska aamus. Marka sidaasi daraaddeed waxaan ka raalli garaynayaa. Weliba wuxuu isticmaalayaa simple present tense, naxwo loo yaqaano jumladda markuu dhisaayo afka Ingiriiska oo afar macnihii present, afar past, afar future iyo future conditional. Wuxuu leeyahay I anigu apologize for, waxaan ka raali garaynayaa the fact, xaqiiqada. Xaqiiqa haddaad ka raali garaysid, beenaad u socotaa. Marka horta luuqadana meeshaasaan ka maraynaa. Waraaqihii Farmaajo iyo dowladdiisii muruge iyo macluul ama nabad iyo nololna gadaal ugu noqo, Soomaali iyo Ingiriisba. Waay, Carabiga hadda aniga Xasan Shiikaa kala mid ahay. Alfiilu yaciishu fi lbaxr uu dhahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maroodigu wuxuu ku nool yahay badda. Asamaku yaciishu fi lturaab, fi lceel berde, fi lbakool, fi lafdheer. Kalluunku wuxuu ku nool yahay Shabeellada Hoose berigiisi iyo Afdheer. Waaya, wuxuu leeyahay Cabdikariin Cali Kaar. Cabdikariin oo aad ii daawo, waxba ha iga nixin. Soomaali baan ahay, welibana Raxaweyn baan ahay oo qowmiyadda Mayland baan ahay oo jaahil ah. Laakiin maadaama afhayeen aad tahay, mahiinadda warbaahintaad ku jirtaa adigana, marka waa kugu dhegana annaga bahda macnihii warbaahintaan wadanahay, annagaa kugu dhegan. Dadku waa mahiinad mahiinad, shuyuuqda hal sanduuqay wada galaan. Hadda ma fahmaysaa? Dareewallada, duuliyaasha, hadda ma fahmaysaa? Annaguna waxaanu nahay bahdii warbaahinta. Marka hal sanduuqaan wada galnaa, hal qoysaan wada nahay. Marka annagaa kugu dhegan, iska keen fuji, annagoo jaahiliina weliba. Waay, wuxuu leeyahay in their discussions, munaashaqadooda, both presidents. Iga fiiriya naxwaha Ingiriisiga, eight parts of speech markaan baranayay, sentencesaa lar la iga dhigay, verbalisna waa la iigu daray markaan damiinka ahaa: noun, pronoun, adjective, preposition, adverb, conjunction, interjunction. Markii la barayay Jumladahaasi baa la ii baray. Both presidents, both presidents. Maxaa meeshaas ka maqan? Dadka naxwaa yaqaanow, sheega dee. Waaya, both in lasoo hormariyo soo kama qumanayn meesha hadda in their discussions both laleeyahay. Annagaa ku xarxarayna caawa. Waxaa leeyahay waxaa la iska rabaa madaxtooyadiiba afhayeenkii af Ingiriis ku hadlay. Ingiriiska waa lagu fanaanaa, Talyaaniga waa lagu jeesteeyaa, Carabiga waa lagu tuugsadaa. Saasay dhihi jireen odayaashii hore. Possiamo parlare la lingua l'italiana anche ya, taasna waa naqaanaa. Je peux parler la langue française, Faransiisigana waa naqaanaa. Iska jir. Deutsch, wir können Deutsch sprechen, Jarmalkana waan ku hadli karnaa lahjadiisi. Ingiriiskana waa naqaanaa. Ma naqaanee, naxwahana waxbaan ka baranay. Both waxay qaadato waxaa weeye naxwo loo yaqaano compound preposition. Cabdikariinow, dhagaaga fur. Prepositionka haddii afar lagaa baray, kuraase oo Etoobiya ay qortay meega hadda loo bedel haddii wax lagaa baray, ama Brighter oo Masaari ama Hay oo Hindi uu qoray, intaba luuqadda dadka u dhashay maahan. Wax ka baro Modern English Grammar with Practical Reference Guide to Alif. Soo fiirfiiri edition 1 2 3 4 5, qayb ka mida ma wada baran kartide, markaasi ayaad ogaan kartaa both waxay qaadato. Oftana way badan tahay af Soomaaliga. Ofta macnaheeda ma taqaanaa? Ee lahaansho waay. Ee hadda ma fahmaysa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa dhihi taqaanaa af Soomaaliga, soo maxaaga ya. Ofta meel bay buuxisaa. Preposition, preposition. Okay, both of inay raacayso naxwo ay ka tahay soo baar. Wuxuu yidhi both presidents, labada madaxweyneba, principally. Adverb of manner ayaad isticmaalaysaa. Adverb of manner, manner mee xaggee gelisay? Principal, principally si waay. Adverb of manner waxaa lagu yaqaanaa mar walba af Soomaaliga marka la macnaynayo si ayaa soo gelaysa. Tusaale ahaan, I speak English well, anigu Ingiriiska waxaan ugu hadlaa si fiican. Hadda fahmaya? You speak badly, adigu si xun baad ugu hadashaa. We eat greedily, waxaan u cunnaa si dhuuninimo leh. Macnihii meesha aa ku aragto adverb of manner oo dhan af Soomaaliga marka la fasirayo may iyo maxaa si waa inay soo gashaa, qasab waay. Intee la dhigaa jumladda? Xaggee laga dhigaa? Subject, action, object. Turukada heesaa marka laxanka la saarayo, fanaanka isagaa turuka laga rabaa. Abwaanka markuu sameeyo laxamiistaha uusa turuko, fanaanka adaa laga rabaa. Ha go'aye ah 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 ah, waxaas turuka waay, fanaanka laga rabaa, abwaanka maaha. Si marka intee dhigtay turukadii? Timeka meeluu leeyahay, adverb meeluu leeyahay, actionka meeluu leeyahay, subject meeluu leeyahay, object meeluu leeyahay. Ingiriiska nabar Cali Carow, afhayeenkii madaxweynaha tahay, iska jir waaya. In their discussions, both presidents principally, si mabda leh haye, held, irregular verb, hold bay ka timaad. Okay, all disputes, xidoodoo dhan, in the negotiation should be resolved collectively and peacefully. Been buu sheegaya. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sisi labaduba si wada jir ah markii ay macnihi Wada hadalkooda ama doodahooda, munaashaqadooda ay u qabteen, ya macnihi waxay ku xaliyeen oo yidhaahdeen in ay ahaato wax walba in nabad iyo, ma arkayse, si nabad buuxda iyo wadajir un wax loo xaliyo, laakiin dhan aan la noqon webiga Niil inaan, ma arkayse, aan la weerarin. Waayahay, Ingiriiska meeshaan ku qoran cajiib: President Hassan Sheikh Mohamud is committed, wuxuu galay, muxuu yidhi, to championing peace, inuu u fiyaateeyo macnaha nabad bes. Meeshaas wuxuu ka soo gelinayaa adduunku heshiisa, Soomaaliya isfaraysay. Haye, dialogue, in macnihii ay isla baaramaan dadka. Baaran af Soomaaliya asalka waa baaran. Wiilkaasi wuxuu la baaramayaa gabadhaasi, baaramid, inay is shukaansadaan, inay afka jug ay isku siiyaan, in ay wada hadlaan, in ay macnihii isku gooni noqdaan, in ay dadab galaan. Maa ku dartid marka inay dadab wala galaan? Goormaan dadab galayna? Waaya, dialogue and cooperation isagaa isburinaya. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu champion ugu jiraa in, ma arkayse, hee, nabadda laga shaqeeyo, sidoo kalena wada hadal un wax lagu dhameeyo, la baaramo, la munaashaqoodo, af Carabi haddaan ka dhigo. Haddana cooperation wuu leeyahay, haddana in Masar iyo Soomaaliyana la iskaashado. Abo, adna ma qosleye? Abayanka baa ku qosleye. Way ku dhiman tahay, way ku dhiman tahay. Waxaa ku darsataa ay iskaashadaan. Hadda fiiri, aayadda waxay leedahay Qur-aanka: thuma thuma. Hadday muslimayaan haddana way gaaloobayaan, hadday muslimayaan haddana way thuma thuma thuma. Fiiri, hadda dhow wuxuu lahaa Xasan Sheekh nabad lay u ordaa u alamiintayna. Waayahay, wada hadal bes. Haddana wuxuu leeyahay inay iskaashadaan wadamada, ay isu kaashadaan gobolka Masar iyo and rest of the world iyo adduunka intaa dhay. Wareedhe, waxaan ma wadi kara aniga. Aniga luuqadaan wax kama garanayo. Macalinkayga Macalin Bakru ahaa, annagoo Baqare la yaaban baa waxaa noo yimaaday qaato bilaahi, waxba lama weydiin karo. Marka horta dalka inuu ba'ay waxaa ka garanaysaa kuwa aniga Ingiriiska ani shukulukubaan guusha waxaa ka aqaanaa For Africa book, kuwa shukulukubaan guush ka liita. 2022-ka Soomaaliya madaxtooyadii dhammaa loo dhiibay. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan hadda Cabdikariin 30-ka uu soo qoray sida ku qoran haddii aan laqbeeyo, ma ogtahay luuqadda laqbaynay leedahay, haddaan grammatic aan macnihi icraab aan ku sameeyo, maxaan ku tilmaamaa? Maba inta macnihi shukulakubaanguushka yarka aan bartay, Ilaahay laba isku toosan male grammatic. Laakiin gabdhaha lagu shukaansadaahe, afhayeenkii dhammaa af Ingiriisuu soo qoray, see camal see weeye? Gabdhihii eber Soomaaliya gogoradaa watay bes. Aamus aabe, intaasaa nagu filan. Ingiriiska afhayeenka madaxweynaha waa aragnay kowdhe. Wax yar aamus marka, ha, wax yar aamusaa, ka aamus, ha bes, inuu soo toosaa laga yaabaaye, ka aamus, waa u turaynaa Soomaali waaye. Ha, ma fahamtay? Marka isku soo wada duub, Cabdikariin marka hal bes aan u dirayna caawa, hal layli. Ingiriiskan ma soo qortay isaga afhayeenkii dhammaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee madaxtooyada ma yahay?
Nimankan in afkooda ay ka ku faanaan ayaan ku soo celinaynaa, oo afka ajanabiga ah ay isku atcatooreeyaan, aqoon badan aysan u lahayn, waa tusaynaa. Waryaa, af Soomaaliga hodan ku tihiin. Maca Xasan Shiikaan u sheegaynaa, Sisi af Carabiga ku hadlaayay, isagana af Ingiriisu ku hadlaayay, Soomaaliya muxuu ugu hadli waayey? Marka hal aan u diraynaa bes jumladahan uu soo qortay: Mogadisho, 30-ka Julaay 2022-ka, Villa Soomaaliya, spokesman persona ku qoran Cabdikariin Cali Kaar. Okay, waxaan ku diraynaa Cabdikariin, ummadda Soomaaliyeed waxaa la wadaagtaa fasiraadda siyaasadeed, diblomaasiyadeed. "I apologize for the fact that I was misunderstood." Intaas keliya soo af Soomaaliye, xataa waa daadshay ka dhig si diblomaasiyad leh, maadaama afhayeenkii madaxweynaha iyo madaxtooyada aad tahay. Intaas keliya dadka u fasir, waana kuu raacinayna. Haddana waxaad icraab ku samaysaa "In their discussions both presidents." Intaas keliya icraab noogu sameeya. In adi hadda waxaa laga yaabaa Soomaalida reer hebel inaad tidhahdid, ninkan waa Hawiye yuu ka yahay, Hiraab yuu ka yahay, ma arkaysa, Habargedir yuu ka yahay, Sacad yuu ka yahay, Faraale yuu ka yahay, ama Hilowle ama Jalaf ama Siniile ama Qurdhaale ama Barqadle. Soomaan waxaan kaa rabnaa erayadan aad soo qoratay, shayga markaad aqoon u leedaha qoranaysaa, in meesha ay gasha noo sheeg, in Ingiriisi ay ka tahay. Ilaan adi waa taqaana Raxweyn yaa ka tahay inaad dadka dhahdidi ama Dir ama Daarood ama beeshanaad. Marka in Ingiriis meeshay ka tahay noo sheeg. Waxaa noo sheegtaa their Ingiriis meesha ay ka gasho, qabiilka ay ka tahay noo sheeg naxwiyan. Discussions waa la garanayaa, shayga aan leenahay aqoonaan u leenahay annaga cilman, annagoo jaahilina waxaan cilmi u leenahay aan kugula doodaynaa. Adaa soo qortay discussions, meesha Ingiriiska ay ka soo gasho yay Ingiriis ka tahay u sheeg caruuraha iyo hooyooyinka macnihi aanay garanaynin luuqadan u sheeg, annagana markhaati baan ku noqonaynaa. Waxaa kaleetoo noo sheegtaa both sida keligeed ay u istaagi karto iyo waxa ka maqan aan kuu sheegnay, yay Ingiriis ka yihiin, Cabdikariin Cali Kaarow. Xataa macallinkaaga Xasan Sheekh Maxamuud oo macallin ahaa weydii oo af Ingiriis ku faantama, la kaasho iyo inta idin hoos joogta. Waxaa noo sheegtaa presidents Ingiriis yay ka yihiin, icraabka grammarka. Intaas keliya haddaad noo soo heshid, waxaa weeye aad noo sharaxdid, naga shaafisid, waxaa weeye oo sax aad ku keentid, luuqadda waa taqaanaa. Haddaadan keeni karin intaasi, de waxaadan aqoonin maxaa nidaam dawliya ummad dhan 20 milyan, 30 milyan maxaad macni kaarka uga gubaysaan? Ilaan magacii Soomaaliyaad wadataan. Inahaasi waxaan uga baxayaa, nimankii way rafanayaan, golihii wasiirada waa la magacaabi la'yahay, waxayna ku rafanayaan ay leeyihiin annaga heshiiskan saan uga baxnaa. Ha ka bixin oo ku jira oo ku dhinta haddaad doontaan, laakiin annaga xalaan tala idin siinay. War Soomaali gogol u dhiga, dowladnimada iyo systemka dhisnaa aan xoojino, Itoobiyana aan maslaxno, daris wanaag, Masarna aan dhahno adigana walaalaa tahay, kuma xumaynayno, annaga dhexdhexaadaan nahay. Tabar aan maanta ku dagaalano beeniyayna isu sheegin ma lihin. Soomaaliyey, maanta Itoobiya ma la dagaalami karnaa? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Soomaaliya maanta, Soomaali maanta kala qoqoban oo macnihii qabiil qabiil u kala baxday oo isku duushay oo macnihii maantay kala taal, ciidamadeedu aanay gaarsiisnayn Raas Casayr ilaa Raas Kaboni, maanta Itoobiya ma iska celin karnaa, Soomaaliya? Ilaahay macnihi runta in loo sheegaa fiican, mogta been inaan isku maaweelino. Ma iska celin karnaa? Haddaynan iska celin karin, doorkii dowladdii mucaaradka aan ku ahay Nabad iyo Nolol ay qaadatay, doorkaasaa ugu dhow oo dowladnimadan macnihii aniga mucaarad waxaan ugu ahaa danahayga, danaheena gaarka gobolka ay ku xadgudubtay maahane. Macnihii war persona non grata bay dhiibeen.
Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii persona non grata ma dhiibi karta hadda? Safiirka Imaaraadka persona non grata ma siin karaan? Kenyatta ma siin karaan? Waa kan hadda Uhuru Kenyatta sidii dhoocil oo kale gacanta u qabsaday madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya. Najanika dilko gayaa, najanika dilko gayaa. Adduunka waxa dhacay waa la yaabatay watarada. Madaxweynihii Soomaaliya ya sidii ma arkayse nin gabar uu aroosayo gacmaha u haysto oo kale. Sawirkaasi Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay? Been baad isu sheegaysaan. Mana Cali Gaafna ma difaaci karo. Xataa kuwii baraha bulshada shalay abgaalnimo ku difaacayay albaabaduu ka xidhay, hadda iyagaa ku bilaabay. Ma been baan sheegaya? Ma been baan sheegaya? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa marka inaan xaqiiqada u noqono. Villa Soomaaliya iyagaa is caasinaysa. Heshiiskii waa la galay. Weligaa ma aragtay qof diyaarad kicin kara? Waryaa aamus shibdhe. Marka Cabdikariin Cali Kaar waa ka baxnay. Weligaa ma aragtay qof diyaarad duulin kara laakiin aan dejin karin? Saas waay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Diyaarad qof kicin kara haddana aan dejin karin, haddii aa fuushid ka waran diyaaraddaas? Tii Malaysia oo kale way kula tagtay, intee maba ogiday meesha aadaysidii. Waxaan ula jeedaa macnihi nimankan heshiiska markay galaayeen sidii malayga maaragta, malayga marka la qabanayo hilibkuu arkaa, laakiin birta maqaalinta huug ma arkaayo, wuu ku boodayaa isagii dhanaa la qabana. Macnihi 100-ka milyan besay arkeen iyaga. Nimankan baahida way dubatay, tii dheerayd baa ku dhacday, yaabis ayay cuneen, biyay ku qoydeen, biyay ku qoydeen. Waxaa lahaa dadka geleyda ama masagada markay soorta ka samaystaan, soorta waxaa lagu cunaa goosaar ama goosaar, bukureeyaa lagu cunaa, caanaa lagu cunaa, dhay ha noqoto, karuur ha noqoto. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu cunaa hilib, maraq, waxaa lagu cunaa yaanyo, dalac bilaash, nooc walba siday kuu soo marto. Marka soortii waa la kariyey, laakiin koosaar ma leh, xoolo gurigii ma joogaan, caana ma leh, haye karuur la soo gaday ma yaal, waa la waayey, hilib waa la waayey, bukurey waa la waayey, kablo waa la waayey, dalac bilaash waa la waayey. Hadda ma fahmaysaa? Cusbaa lagu qoysadaa marka waa la waayey. Wax walba marka la waayey, marka biyaa lagu qoysanaa. Marka nin biyo kusoo qoyday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dadkan aa ujeedid. Xasan Sheekh fiiri, baraf luu ahaa, baraf, baraf ma taqaanaa? Warshadda barafka ah oo Madiino ku taal Ceelgaalow uu joogay. Salaadaha baraf suu cadaabaya, salaadaha ka tegi jiray. Islaantana 20 litar oo shidaal ah, xaajiyadaha maaragtay, kunna ku talo, kunna oo Naasahablood ka baxa oo kunka lagu raaca oo salbatooyo aan lahayn, oo 1 litar marka lagu shubto via Liberia marka ay danto kuwa gaday ahayd. Shaqo waayo, ceeb maahan, daruuf waa lasoo wada maraa. 7 saac habeennimo, 8 saac habeennimo ayuu soo baraarugi jiray. Islaantuu kicin jiray: "Naa naa kac, maxaa jira? Maxaan shaqaysano." War Xasano, maxaa kugu dhacay? 8 saac waay, ma dhow waaga waa sidee? Seexo 15 daqiiqo seexana furdug. Warshadiiyuu tagaa, barafkii ma dhegin, biyihii xalay uu ku shubay weli ma dhegin, istaambooyinka faaskiisaa weyn. Warshadii oo xiimaysa, nalaa ka daaran laba layr, aadaanka ma maqlaayo, wixii warshadii xiimaysa. Subaxii 8da subaxnimo waxaa u imaanaya biyooleyayaal kuwa cabitaanada laamiga ku gada oo baraf doonaya. Ilmahooda intay usoo diraan: "Adeer, 4000, 2000, baraf ii cabir." Waaga maa beriyey, salaada ma la gaaray? Adeer, 2 saac i bar waay. Marka horta niyo baashaan lama geli karo. Kuwaa galabta u imaanaya maanta o dhan barafu jabinaya, qaw qaw, barafu cadaaba. Xasanow walaalow, ma arkayse macnihii casirka aan tukano?
Duur ma la gaaray? Hadda ciidamada Turkiga markuu tegay wuxuu u sheegayaa, ani Qur-aanka waa la i baray, laakiin 15 sano markaan gaaray kadib salaada igama tegi jirin. Salaada waaba warshadii baraf ninkii Daa-uudayba kaaga tegi jirtay. Sidaa macnihi 8 saac ba islaanta intaa ka soo tagto, waagi ma berin iyadoo lagu leeyahay barafkaa dul istaagto, adoo dul taagan biyaha ay kugu dhagaan, macnihii baaba ma arkaysa. Markaasaa dhihi jirtay, duur ma casir mi ah? Okay, aniga hal maraa isku daraa, hal maraa isku jumlayn, qallooyin badan baa igu raagaye, waan jamcinayaa. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud sagaal qof oo isku dhex jirjira waayaan ku dhahay. Marka dadkan way soo gubteen. Haye, simadaa la yimaaday jeesada maaragtay, kaqee kaqee waa jeesa Faransiisiga, laakiin Soomaalida kaqee waxay u tahay jeeso adag. Jeesooyin boor badanaa jira raqi, wixii jeeso adkaayo oo dhan ya waarikowgan qolka uu seexdo aa lagu xarayn jiray. Xab 12 xabbaa ku jirta, reeraa lagu bilaa. Haddii xabad ay maqnaato, xabad xabada looga tiri jiray. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadkan dad soo gubtay jeesa macniyon guri ka 100 milyan ay arkeen. Marka Masar iyo Etoobiya maxaa ka imaanaya isma weydiinin. Taagtiina xaggay la eg tahay, xaggeed haysataan, dowladdiina xaggee, waxaasoo dhan adaa sheegaya. 100-kaa milyan ay ku dhudhufsadeen daartii qabyada ahayd, qabyo ninkeedaa dhamaystiraa, ma deeqsoomaayo, fuusta gadaal ka daloosha waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka annaga hadda marka talaan haynaa, talada aan haynaa waxaa weeye, nimayow dhiiqadan waa gasheen, Itoobiyana annagaa af naqaana. Hadda ma fahmaysa? Haddaan nahay Maxamed Raxaweyn iyo wixii ku daaban iyo Daaroodka iyo Dirta iyo Beeshanaad, annagaa af naqaana. Waxaan leenahay heshiiskii hore uu ku socdaaye, annagaa ku hayn, gadaal u noqda. Damiciina Shabeellada Hoosena iska ilooba, ma heli doontaane. Marka meeshaasi waan uga baxay, waxba hayse eedeedina, banaanka iskeena. Waxaan rabaa inaan u noqdo Yuusuf Garaad ugu dambayntii. Yuusuf Garaad Axmed waa nin baabaansho ah, siyaasiga keli ah baabaansha ay leeyihiin waay. Laanta af Soomaali maxaaga ee BBC da ayuu joogi jiray. Weligiisna wuxuu ka shaqayn jiray sidii dadkan webiyada degan oo reerkiisu ay ku soo duuleen, gobollada dhexe ay ka yimaadeen, sidii af uu dhulka ula jari lahaa. Meel yar haddaan ka soo qaado, aaraaradii markay halgamaysay tuu ku dhigaayo waa la ogaa, fallaaga xun buu dhahaya, dad guryahooda loogu tegay lagu gubaayo Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baay iyo Bakool. Waa dhulka Digil iyo Mirifle inta deganna marti la soo dejiyey oo ma arkayse macnihii dhib aan isku qabin waayo oo isfahmaya. Hadda ma fahmaysaa? Ninka macnihii dhahayay waaye fallaaga xun oo dowladda mucaaradsan baa la dagaashan dowladda Salbalaar. Saasuu u shaqaynaya Yuusuf Garaad. Waxay soo wareegataba hadda wuxuu soo dhejiyey Cabbaasiraaji, wasiirkii qowmiyadda Mayland u dhashay ee ninka Habar Gidirta ah dilay, Dable Caydiid. Military Tribunal of the Federal Government of Somalia, maxkamadda militariga federaalka Soomaaliyeed, laba jeer baaritaan ay xaqiijisay in kascad uu dilay, dilna ay ku xukuntay Dable Caydiid, oo markii dilka lagu xukumay Habar Gidir Muqdisho iyo Galmudug ay banaanbax ku taageereen dablihii dilay wasiir Cabbaasiraaji, ay dhaheen wiilkeena looma dilaayo eelaay. Muddo kadib now hadda wuxuu taagan yahay Etoobiyaanaa dilay, dowladda Etoobiyaa dishay. Qoraal maldahan, doqon magarato ah, dowdardhaaf ah oo hiilo iyo fiirinba u U baahan uu soo dhigay baa jira. Haddaad akhriseen waay, haddaad wax arkaysaan waay, laakiin annagu lama hadlayno carruur, lama hadlayno annagu, uma sheekaynayno. Dad wax faham ayaan u sheegaynaa soo jeeda. Dad aakhiro macnihii hadda ku jira lama hadlayno annaga, dad adduunkan dul joohanaan la hadlaynaa. Maxay ka dhigan tahay marka? Daraad dhow life aan soo galnay, waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa in Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle uu isku diro. Wuxuu ka shaqaynayaa in Masar iyo Digil iyo Miriflena uu istuso. Masar markuu tegey baan idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Kamaaludiin kii Masriga ahaa lagu dili jiray Muqdisho, Digil iyo Miriflaa dilay buu yidhi. Waay, Digil iyo Miriflena wuxuu u sheegay baan ku dhahay, life aan kugu sheegay haddaa ila socotay. Wuxuu u sheegay uu ku leeyahay Cabbaasiraaji Etoobiyaa dishay, wuxuuna abaabulayaa dad Digil iyo Mirifle ku laaya Bakool si hadhow loo yidhaahdo Etoobiya layse. Hadduu abaabulaya shtaraadaan kuu sheegay anoo xanuunsan. Waaya, hadda ma soo baxday? Marka ma soo bixin tallaabadii ugu horreysay raggii shaqada uu geliyey? Yuusuf Garaad ma leeyahay waxaa dilay Etoobiya Cabbaasiraaji? Qoraalkiis ma ku leeyahay? Sheega dee nimayo, annaga markaa wax idiin sheegno, caruur idinlama hadlayno. We are talking serious, xaqiiqaan sheegaynaa. Waay, Kamaaludiin xataa khudbadiisii markii CC uu la joogo uu kusoo daray, si hoosena wuu u sheegay baan ku dhahay Digil imiriflaa dilay uu ku dhahay Masar CC. Maxaa ku dhiman marka? Dable Caydiid oo dilay oo la ogyahay Cabaasiraaji baa hadda waxaa after years waxaa hadda lagu sheegayaa Etoobiya dishay Cabaasiraaji. Xaggee la rabaa xoogga Digil iyo Mirifle lasoo jiidan waayey oo awal meediyaha lagu maamulan jiray in dhinac kale loo jeediyo, adiga macnihi in lagu kala jeediyo si macnihii lagaaga dhigto jaranjar dhiiggaaga, si ay u badbaadaan dhulkaagana ay u qabsadaan. Intaasi ayaan usoo galay. Yuusuf Garaad waxaan leeyahay hawl fiican baad haysataa, dad aan ku fahmin baad aragtay, shaqadaada wado. Wiilka baabaanshow, maxaa ku dari lahayd walaal? Walaal, live ku jirta, maxaa ku dari lahayd? Igala hadal, telefoonka iska dami, raadiyaha.
Haa, macnaha mayba darafaday ni yani wasiirka la dili dabli oo wasiirka dili ini cadaaladiyo banaanka laha dhiga ee Soomaalina Mayland iyo hadda koronka jarta iyadoo kaashidaas Ethiopia.
Okay, waa mahadsantahay, insha Allah. Waa yahay walaalayaal, nafsadaydii ma arkayse macnihii barnaamijkayga waa soo koobayaa, socodaan ku jiraa. Marka waxaan rabay inaan sheego Yuusuf Garaad shaqada uu wado waa shaqada Xasan Sheekh Maxamuud Masar uu macnihii la taagnaa daraad aan live ku sheegnay. Intaasi waa aragnay. Qolyaha Villa Soomaaliyana waxaa weeye dhiiqadii rasmiga ahayd hadday dhexda kaga jiraan, mana ka bixi karaan, mana kusii jiri karaan. Hadday ka bixi maagaanna kuwii shalay sumeeyey way joogaan, hadday rabaan way dilayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisi. Waay, haddii waa lasii wadaa la yidhahdana, Etoobiya siinka dheer iyo kaxday usoo socotaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, naftan la isu dhiibayay la isma siine. Ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama le Jannatul Firdowsa.